Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo. Urur in la sameeyo oo xusbi la helaa ama la sameeyo laga shaqeeya way fududahay, laakiin madaxtooye la aada way adagtay. Saa ogow, meelay u baahan tahay agreement odayaal gacmaha isa saara. Marka xusbi iyo urur macno badan ma samaynayso. Adigagaasaa furan kara imka marka la furo 10 nin oo isku taga weye, magara. Marka laakiin si madaxtooye la helaa aad bay u adagtay. Marka isaga tusaale yar baan ku siinay. Marka ninka la yidhahda Maxamuud Xaashi, Habar Awal ma arki karta de, Habar Awal baana jaan goynaysa. Garxaaji si Habar Jeclo way tartamayaan. Marka yaa ka dhaadhicinaya de Maxamuud Xaashi?
Jaangoyn mayse, annaguba codeeyaanu nahay. Garxajisba waa codeeya triibkan.
Odayo
Codeeyaanu nahay, codeeyaanu noo idinkoo kalaanu nahay, waanu jaangoynaynaa, annagaa jaangoynaynaa, waa codeeyaanu nay.
Yaa ka tartamaya markaa wadani sokon odagu taagan maha?
Kow, odaygu hadduu ka tartamo 20 cod buu helayaa. Wallahi halkii bixi meel ka hooseysa ku dhacaya, markaa meel ka qoro, markaa isgungurayn maayo. Maxaa loogu codanaya dadka uu gashaday? Maxaa loogu codaynayaa?
Imika waa too early de weli, soo ma?
Maya, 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 wuxuu yidhi ciridkaa kama soo jeedaan waariyaa.
Ay arma xukuumadda dambe ba laydinku dari lahaa soo idinkan hor yaacay imika idinku.
Maya, maya, waa xukuumad looma baahnaa, xukuumad looma baahnee. Xilliga waxaas waa iska sheekaniyo. Dalkani dee dalkan me dalkan anagu waxaan doonayeen anagu imika miyadaa maadawadi soo gaadhay. Anagu ma Somaliland baan nidhi? Burcaha kaga bilaabo Somaliland ba ma nihini, afkun baanu kan iyo magacee.
Soo taa amnigeedii soo gaadhay hubka laydinka dhigay.
Oo amniga ma awal baa anaga amniga Hargeysa baa annagaa ilaalinay. Haddaan soo halkaa kasoo dhaafno, miyaad carruurta afka ku qaadan lahaydeen? Amniga baa annagaa Ilaahay ka soo koxayne.
War amniga nin walba Deegaankiisuu joogaay.
Bari baa lagu hayaa.
Mar haddii ay wax laysa siiyo, eg iskuulku wuxuu macna samaynaya markuu amni jiro, MCH wuxuu marka amnigu
Haddii amniga amniga annaga wadani, amniga wadani nooma keenin. Waa amniga 30 sano amni baan dee anagu hay. Shacabka iyagaana amniga keenay, annagaa amniga ilaashana, annagaa isu ciidana. Ma bari baa cidi amnad u keentaa niyo? Mise bari baa inama Hargeysa laga ilaaliyaan mid waanta niyo? War Somaliland oo dhan amniga shacabkaa gacanta ku haya, maca Hargeysada shacabkaa gacanta ku haya. Wax kale ma jiraan. Amnigan dadka iyagaa ilaashadee. Siyaasaddan imika aynu wadno waad arki doontaa waqti dambe gaadhi, waynu arki doonaa. Waqti waqtigu isbedelayaa, way isrogaysaayo, marba dhinac bay cararaysaayo. Baashu dee waa too early, waa waqti hore, waa too early ma waqti, laakiin waynu sugaynaa. Laakiin waxaan ku leeyahay meeshii waxa yaalla xisbi dadkii guusha siiyey ka guuray. Hadda eeg, iyo waxaan ku uri xusbi dhintay oo waxaan ku uri dalkiiba intuu dawakiyey dee baktiyo laysku haysto. Labadaasaa yaalla meesha. Wax xusbiga kaahun baa jooga, xusbi caadi oo ummadda wax u sheegi karo oo wax lala yeelan karo dee kaahun baa jooga.
Laakiin hadda ma sahlanaa xisbi xukuumiya. Berigii dhaweyd labadii beelood oo jeegaanta ahaa unbaa burburay, Kulmiye lagama qaadeen, ma garatay? Marka haddii
Haddii xukuumadii lacag lagu guulaysanayo, ina bixiyo ninka ka adag aanu jirin baa haystay madaxweyne ahaa, isagoo madaxweynaha baa madaxa dhulka loogu dhuftay. War xukuumadii waxaasi ma shaqayso. Dadku hadday ku diidaan way ku diideen. Waayo Kulmiyaba maxaa lagaga guuray? Dadkiisii muddo ka guuray. Kulmiyaba maxaa lagaga guuray? Soo dadkiisii kamuu guurin? Ina Kaahiniya ina Bixi soo dadkoodii kamay guurin? Iyagaa dadkoodii ka guuray de. Oo xisbinimada baa xisbiga baabi'iyey, cid kala baabi'isay. Xisbigan Kulmiye maxaa baabi'iyey? Waxaa baabi'iyey labadii nin oo labadii oday haystay baa dadkoodii ka guuray. Mar haddaad xisbi tahayna bulshaad ku socotaayo, bulshada haddaad ka guurto waa ku dhamaatay. Waxaan ka arag weerarow.
Anigu anigii tegey waddankii tegey maa dhaweyd joogay. Waxaan aad iminka qolooyinkiina garabka shubaysaan iyo dad baa laga tegey oo dadku way taageersan yihiin xusbiga iyo xukuumadda. Iminka xusbigan ka ahayd kulaada Hargeysa lagama yaqaan, codkuna Hargeysu yaalla. Codka markaa halkuu ka keenaya? Ma dad baa Ilaahay u abuuraya?
Xusbigii Hargeysa idinkoo xukuumadda haysta inta kaga adkaaday. Hayaay, baarlamaankii wiil Xaashi naga qabsaday. Hayaay, guurtidii miyaad cabaadkii berigii baxay miyaad TV fuliyadu soo dhignaa? Miyaad garanayn? Soo kii Hargeysa aad leedin dhexdeed nagu duubantay, baarlamankiina qabsaday, guurtidiina qabsaday, wuxuu doona ka dhex sameeyey. War niyo waasita la isma dafiro. War mid waata niyo loo qira ninka markiisa.
Eeg, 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 Saleebaan.
Maxay seebuu u qabsaday? Uguma badnayn.
Ha,
Kiisu marba dhan buu raaxi soo makaa.
Waan weydiinayaa Saleebaan.
Saam weerar su adiga dhimanta.
Ii kaadi, ii kaadi. Wuu jaan goynayey, isagaa jaan goynayey baarlamanka in isbedel ka dhaciya halkay doonta shuruucda doontaa socotay, isaga xildhibaanadiisaa jaan goynayey.
Gugurtida xildhibaansa jaangoynayay, doorashadaba isagaa xaqiijiyey. Markaa siduu adkaaday waa maxay? Ee awooddiisa weeye, ku soco.
Waayo ku dhibi doona Cadamiyow. Eg, xildhibaanadu xildhibaan intuu dhaqaale siiyey cod beel uga keenay ma aysan jirin. Xildhibaanuba deegaankiisu cod ka keliyay. Haddoo fiirso, isagu dad uu beertay oo isagoo waxa weeye meel kala yimid may jira xildhibaanadu. Dadkuna xulufo siyaasa way noqon karaan, ama xildhibaan noqo ama siyaasi hore noqo, waxa weeye xigmad siyaasadeed oo laga dhex baari karaa ma jirto. Laakiin hadda halka la taagay wax dhabo oo aan cidina dafiraynin, Garxaajis oo 30 sano dibadda taagnaa 5 sano madaxtooye kaga tegi maayaan. Mihindi baynu noqonayno, kama tegayaan. Cirana waa sharaxaya teeramkoodii. Mar haddii garabkii kale ee xulafada ahayd ee jegaantii cusbayd jegaantu wada tartamayso, Habar Jeclo Garxaajis kuma codaynaya. Cidda jacan goynaysa waa Subeer Awal wey. Subeer Awalada ma arki karaan ninkan la yidhahdo Maxamed Xaashi. Xaqiiqdu taa wey. Saleebanadu miyaa taas ugu muuqan?
Arriyo ila Xaashi annagaa soo saaraynaa.
Halkeed uga keenaysaa de? Garxaajis kalaad markaa meel ka keenaysa adu Garxaajis kursigooda ilaashanaysa.
Dee adeer, waa kuwii Ciro iyo Xirsi iska tegey oo kuwii kuwaas iska tegey. Dee waa kuwii xaggaa iyo Gabiilay soo qabtay iyo Jigjiga Yar.
Haye.
Dee markaa idinku meel xaadxaadha dee.
Anigu waxaan kuu ogahay.
In yaraan ku darsada ine arag. Yani sidaa soo saaraysaa marka ine Maxamed Xaashi see loo soo saaraya marka
Codka beriga yeelaan kusoo saaraynaa ee aanu kusoo saarnay imakaba Ciro ayaanu kusoo saaraynaa.
Marka madaxweynaha ka dhigaysaan?
Madaxweyneaanu ka dhigayna, maxaanu ka dhigi weyne? Ha, of course.
Okay, dhibaato ma lehe. Ka soo qaad imika Ciro mar dambe raba inuu sharaxo, markaa boos mauga banaanya isaga in markaa aad soo saartaan oo madaxweyne noqdo?
Oo Ciro ayaa u codaynayaa. Mar baanu kula dhacnay, cidlo kula dhacnay.
Ya.
Oo yaa u codaynaya Ciro? Ciro de waa kaa Gabiley qabtay, Gabiley ha u codayso. Annaga waa kii naga guuray.
Madaxweynuhu Hargeysana waan uga codaynaynaa anagoo isku duuban. Ninkaas Inagu joogaa, anna waa joogaa.
Xageedii?
Soo halgartay ma hadduu soo noqdo. Laakiin mid kalaa jirto oo aad u weyn. Waxbaa kaa maqan kale. Waxaa kaa maqan ka hadduu doonay cod inuu helo, waxay isku raaceen inay Cabdikariin soo sharaxaan, sumad garan, uu guddoomiyaha ku hadho Maxamed Xaashi. Laakiin Cabdikariin u malayn maayo Ciroo sharaxan oo doonaya mar labaad soo noqdo in uu isu soo sharaxo, sababtoo in u malayn maayo, waayo waa ninkii dee meesha isaga keenay laftiisa. Kole abaalka waa la isku leeyay, midunba tanaasulaya, koleyba labadooda midunba tanaasulaya, laakiin waxay u egtay in Cabdikariin tanaasuli doono. Ma fahamtay? Ta kale jirta, madaxtooyada Ciro wuu inoo fadhiyayaa 10-ka sano dambena wuu joogayaa, kadibna xisbida waa la furayaa. Ka had markaa halkaas ka baxaysa. Ma fahamtay? Ka dambe lama arki doono saaxib. Waxaa soo baxaya Kulmiyo boorka laga jafay. Kulmiyo horta weligii ma dhacayo, imikana wuu dhici waayey. Anigu weliba Kulmiye aad baan usoo taageeray berigii horeba. Soo weliba Wadani maa noqon, binku sheegi maaye, mana noqon doono. Horta Kulmiyo soo baxaya mar kale. Wadanina hadduu Ciro wato iyo haddii kaleba, odaygu wuu dhacay, isagoo hawdu ka baxaya. Inta kale xisbiya soo bixi doontaa waxaa noqonaya the new generation of Somaliland, generationkeena cusub ee Somaliland ee xisbiyada kusoo biira, ee dadka aqoonta leh ee waxgashada siyaasadda 10-ka sane soo socota ayaa xisbi kale, labada xisbe kale ay noqonayaan, laakiin Kulmiyi wuu joogaya. Intaas aanu kaga baxay, waan salaamaya.
Waayo, intaana Cadam u dhiibin, Jaraalo, waxaan ku weydiinayaa, miyaanad la socon xusbiga kaad sheegaysaa? Xusbiyadan haddeer joogaa one time use keliya. Hadduu dhaco uu madaxtooyada waayo, saasuu isna hawada kaga baxaya. Sidaa kuu sheegay, waayo xusbiyadii baa la furay. Waa one time, waa hal doorasho madaxtooye keliya. Hadduu waayo uu ku daayo wey. Ilaa Hargeysa looga codeeyey. Hargeysa ma cod ba u yaallay Maxamed Xaashi? Meesha Hargeysa uga codaysana dee madaxtooyada ilaashanaysa. Haddana xusbiyadii baa la furaya, ururadii. Marka ninka siyaasadiisa cimrigiisa waa gaabay. Markaa jaraarka malaa taas way ka hoos baxday baan malaynaya. Cadam iyo waan kuu dhiibi doonaa, jaraarku waa soo dhigay, ku soco.
Waana dhe horta dee siyaasadda marka la albaalbaynayo.
Meel fog ba wax laga eega. Wadaadka iminka aad u dhibtana Kulmiyuu ahaayo, Waddani uu dhexduu ku maranayo. Kulmiye oo dhintay buu isugu sitaaba, Kulmiye wuu noolaanaya. Taas ka daa, halkaasa kaga gudbayaa. Baasha marka la albaalbeeriyo, taariikh baa dee jirta la raaco oo dub loo taariikhda dub loo raacaa. May dhicin madaxweynentu laba jeer sharaxa guulaystaa Somaliland muu soo marin. Riyaa laba jeer sharaxay, ina Bixa laba jeer buu sharaxay. Waa intii doorashada one man one vote-ku ay jirtay wey. Ka hadli maayo isu celintii iyo taandhooyinkii markii wax lagu dooran jiray. Waxaa ugu horreeyey Riyaale, wuu dhacay. Waxaa ku xigay Biixi, wuu dhacay. Madaxweyne kasta oo isaada ku cesho wuu dhacaya. Cire hadduu isaada ku cesho, kani 30 buu helaa, 20 buu helayaa, waan hubaa. Weliba kaasi dadkiisi waxoogaa buu dahaystay oo waxna uu qabtay, dee ummaddiisina waa watay, oo nin dee dadkiisa ilaashanayay buu ahaa, oo aan cidna inaan cidna u joojinaynoo waxaa kul kalsooni badan ku jirtay buu ahaa. Nin kalsooni badan buu ahaa. Runta ninka waa loo qaraatiisa, geesi buu ahaa, kalsooni badan oo waxaa kurtiisa ku cad oo reerkiisa wata oo degaankiisa wata, oo haddii cirkaa laga qayliya aan cidna u joojinayn. Laakiin annaga kaadigu harkiisu ka cararayaa, waa kaa idinkeeda ka gabanayeen hayaa. Isbera walbaa meel iga soo eegay, Ciise Muuse halkaa ka soo jeestay, Sacad Muuse daaqadda iga soo eegaya, waa kaa martidaydii ah. Marka hadal waxaan ku ururinayaa, niyow, xus nin laba jeer soo raxa ma guulaysan. Horta dumar labaad ee soo sharaxo guulaysan maayo, waa xaqiiq weeye. Haddii uu iska soo sharaxo ninka la yidhaahdo Xirsina, Xaashi baa kale. Kulmiyana wax iman doonaba dee ma ogin. Kulmiya dee isagoo sawirka bedelo oo nooc kala noqdo oo qolof dhacsado oo Habar Awal iyo Habar Jecel, Maxamed Abakor iyo Sacad Muuse ku kala adkaadaanoo dee labadaasaa joogee ku kala adkaadaanoo qola kusoo adkaato oo qolaasi soo qurxiso oo macna la timaado oo dee cidli ka iibsanaysa keento oo dee markaa ma garan karo, waa slow wey. Laakiin labadan imika waxoodu waa caddaan. Ninkan kule ina baalkiiba maayarkaas ku sharaxayana, war cidaan inaan Xaashi ahayn baalkaas ku sharax mayso. Maayarka in maayarku guddoomiye inuu labada xisbi mid ka noqdo un qorshihiisu weeyo, oo waa musharaxiinta imika timaada kuwa ka dambeeyuu noqonaya futurekiisu, kuwan imika doorashadan dhacaysata ka dambaysa.
Xusbiyadii waa tan la furayba, maxay guddoomiyenimadu soo kordhinaysaa marka?
Xisbiyada ayaa furaya.
Teeramka labaad haddii soo noqdo.
Xisbiyadu may dee soo kuwana may soo noqon imikaba. Xisbiyadu sooma soo noqdaan haddii xitaa la furo.
Maxaa soo noqday?
Xisbi population wata oo dadkiisii wata oo dhisani, dee isagaa ka jaanis badan urur yaroo maqaxi laga soo hoos furay. Ninkan ina baalkiima jaaniska berigii horena Waddani baa soo baxay, iminkana waxaa soo baxay kaa. Ee xisbiyadu ma dhacaan. Berigii hore labaa soo noqday, mid baa soo baxay. Berigan dhaweydna labaa soo noqday, mid baa soo baxay. Marka inta ugu badan jaaniska waxa iskale xisbiyada hore. Waxaa laga yaabaa in hal mid kusoo kordho, mid meesha ka baxo, mid burburay ka baxo, laakiin xisbiyadu ma tegayaan. Marka jaaniska xusbiga nool ee dadkiisii wata ayaa ka jaanis badan dee ururka markaa la aqaalayo, taa ogow. Marka anigu wuxuu maa ku leeyahay, war wakti dheer baa inaga xiga, 4 sannadood baa inaga xiga, wax badan baa isbedelaya. Qaar Wadani joogaa Kulmiye noqonaya, qaar Kulmiye joogaa Wadani noqonaya, qaar Kaa joogaa Wadani noqonaya. Baashu way guurguuraysaa, wejiga noocan ahaan maayo, macno badan baa isbedelaya. Markaynu dhexa kale ka wada hadalno, wejiyo badan oo kale kala rabaa imanaya. Dadkanaad arkaysa iminka qaar xukuumadda fadhiya baad ku arki doontaa iyagoo Kaah iyo Kulmiye kasoo jeeda, qaar iminka xagga fadhiyaad ka horta iyagoo xukuumadda xaggooda kasoo jeeda. Waktigu wuu isbedeli doonaa, laakiin sawirkan iminka aynu hayno, Kulmiyana waa mayd oo meel buu yaallaa oo ha lagu soo kala baxo. Kaahna waa nin shaqaysanaya oo hawshiisii hoosta ka wata. Waa xusbi nin quri leeyahay oo aan cidina ku haysan, halkaasuu ku sitaayo, wuu shaqaysanaya. Wadanina waa kan dadkiisii ka guuray, kolba xafiiskii meel ka raraya, meel kale u raraye. Dee ummaddii, dee dadkii Kulmiyaabuu daydayayaa, kuwii uu ka badiyey ayaabuu daydayayaa, shadadii xaggaasuu qaatay. Marka baashu way isbedelaysaa, way qolof dhacsanaysaa, saasay guurguuraysaa. Waa ka baxay.
Waa tahay, salaam, halkaas dhigay cadami mid sii daa, ku soco.
Warmee hartuu de ninka datiisun buu ka hadlay waqtigii. Waxa weeye hartuu xisbi Somaliland intuu soo baxo guuleystaa ma jiro. Nin kastaa madax dhulka kasoo dhuftaa. Kulmiye markii koowaad madax dhulka kasoo dhuftay, Wadani kadaalik. Muusar, ninka Muusar xagga hooseba.
Caweysoo mudgal.
Kulmiye madaxu dhulka kusoo dhuftay, Wadani madax dhulka kusoo dhuftay, Kaahna madax dhulka ku dhufanaya sama kaan haddaad leedahay madaxweynaha hore intuu mar labaad isa soo sharaxay guuleystay ma jiro. Dee ma jiro xisbi intuu soo baxay isla markii madaxweyne noqday. Waa inuu shardiya inuu madaxa dhulka kusoo dhufto, sama karan.
Marka midda kale dee Somaliland waxaa weeyaan naa dhaharto afar beelood waaweyn weeyaan: Samaroon iyo Garxajis, Habar Awal iyo Habar Jeclo. Mar walba laba reeroo ka midi dhankay israacaan ayaa guulaysta, reerna wuu qaybsamaa. Lama garan dee wadana waa xisbi xaakimka awoodda muxuu ahaaye xisbiyadana isaga haysta. Marka deenaar wixiin waa iska mataqaanaa hadda mudaharaad muxuu ahaye, muxuu xafiisu guuriyey, maxaa halkan u siiyey, waxaasina dee waxay ku xidhantahay madaxweynaha shantiisa iminka dee 6 bilood daa uu hayaaye xili maa laleeyahay durtaba muxuu ahaye waxa muu shaqaysan inta uu hadhay wuxuu shaqaysto ee moo dhigto ayuunbuu ku soo laaban karayaa, dibna ugu noqon karaya, ku dhici karaya, soo ma garan. Marka dee bahasha xejiyi oo bay u kaashay hadda mataqaanaa xisbigan kahyara yimaaday waa dhacaya, hadhowna xisbiyada la furaya. Dee waxa idiin harsan waddo dheer, waddada mataqaanaa ka soo baxay waddanyo kale ayaa idiin harsan, soo ma garan. Marka waddada dheer baa loo baahay samirka idinku soo mari lahaydeen, mar labaad kusoo noqon lahaydeen xisbi ayna mataqaanaa heedha isbahaysi ku samayn lahaydeen. Waan ka baxay Sudan.
Waay.
Ku darsanaya in arago saaxib.
Waay, intaanaan nimankaa kale u dhigin ku soco siida.
Waxaad odhanaysa mataqaana.
Waa ku salaamaya safiirka, waa ku salaamaya. Ay ku soco siida.
In
Ma la qabtaa arrintaa Cadami uu ka sheekeeyey uu yidhi waxa weye waa shardi?
Maya, aniga ku darsanaya.
Heerkaas siyaasadda waa la wada marayaa buuri, ma garata?
Waddan inuu soo noqonayo horta shaki kuma jiro. Cirana madaxweynaha mustaqbalka mar labaad noqonayo. Anigu anoo wadan ahayn taa horta waa iska cadday, sababtoo ah waxyaalo badan baa ina keenaya inuu soo noqdo Ciro. Number one, in maxaa ku dhahay ictiraafka in la helo. Soo garti maa? Ictiraafka Somaliland inta Ciro joogo ayuu imanayaa. Hadday taasi dhacdana madaxweynaha mar kale waa lagu celinaya. Soo garti maa? Hadday taasi dhici weydo, waxaa laga yaabaa in waxyaalo kala dhacaan oo Ilaahay dee quwaddiisa wax kala dhici kara. Ma fahamtay? Ma maqlaysaan? Waa maqashaan soo maha? Qofka meesha noo soo saartay. Okay, caaqilka saaxib. Waxaan kuu sheegaya markaa, haddii Ciro uu soo noqdo, ictiraafkana keeno, xisbigiisu wuu sii jiraya. Markuu laakiin dhammaysto isagu taa ma garan karno. Laakiin horta Kulmiye inta ka horeysa waa publicity fara badan buu leeyay. Waxaa ku xidhan reer Hargeysa oo dhan baa ku xidhan, reer Saaxil oo dhan ilaa galbeedka. Reer Burco hadday ka baxaan waa arrimahooda iyagu. Xagga kale maxaa ku dhaha, xagga maxaa ku dhaha qabiilada hadday noqoto, xagga Abriwirta laftooda wuxuu ku leeyahay dad badan buu ku leeyahay Kulmiye. Horta Kulmiye wuu joogaya mar walba, hortaas waa macruuf. Xisbigaas horta waxaan hubo doorashada soo socota moyta ku xigta cidda soo bixi doonta xisbiyada in horta Kulmiye joogayo, horta taa waan ogey. Laakiin cidda soo raacaysa Waddani hadduu Cira ka tago, uu markaa madaxweynuhu isagoo daalay oo 10 sano shaqeeyey, imika sanad buu noo shaqeynayo dhodhow, haddii maxaan ku dhahay inay intaa kale inoogu daro, Ilaahay cimrigiisa ha gaarsiiyo, caafimaad wanaagsan Ilaahay ha siiyo intaa inoo shaqeynayo 10-ka sano, anigu waan ogolay. Soo garatay ma? Laakiin xisbiyada kale, Maxamed Xaashi baa meesha ordaya. Maxamed Xaashi CV-giisa la baarayaa. Maxaan ku dhahay inay arrimo badan oo kale oo maxaan ku dhahay inay dadku maxaan ku dhahay inay reer Somaliland ogiin baa jira oo fara badan. Isagu sidii hadda kusoo baxay qabyaaladu bahayd, laakiin hadhowta waa la iskala tegay taa. Isagu meel ma gaadhayo ilaa uu qof kale meesha ku wareejiye mooye. Soo garatay maaha? De marka siyaasadda Somaliland kolleyba
Ka baxdee.
Aqoonteeda u baahantay. Anugu waan ka tegayaa, waan salaamaya.
Waa waay.
Intaad ii kale. Aweer waa ku salaamaya ogaas.
Waa kaa qaaday.
Ogaas waa ku salaamaya, yar baan ku yar soconaya ogaas.
Waay.
Ogaas horta waa idin salaamaya dhammaantiin. Weliba horta siyaasadda way damacsan tahay xukuumadda maanta joogtaa baan waxweeye in yar ka taabanaya. Waxaa laga yaabaa qolyo fara badan baan fahansanayn bahashan siyaasadda ee ay xukuumaddu wadato. Inadeerow, horta xukuumaddan maanta joogtaa mid bay wadataa. Xisbiga Kulmiye usoo noqonaya. Xisbiga Kulmiye Xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo waxweye Xirsi Cali Xaaji Xasan waxay qorsheeyeen inay musharaxa iyo mataqaanaaye iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ay ku hayaan Maxamed Kaahin. Ko inuu guddoomiyaha Wadanana uu Xirsi fadhiyo, mar labaadna Cirayso soo sharaxo, halkaana Xaashi uu fadhiyo. Sax, maxay haddaba uga jeedaan? Iyagu waxay uga jeedaan, iyaga ujeedkoodu intaas oo dhan maaha. Kaah waxba kama qaban karayaanoo de Kaah nin baa iskalehoo wuxuu doono suu doono de ka yeeli karaya. Laakiin meeshay ka baqayaan mar walba waa Kulmiye, in Kulmiye jeegaan galbeediisam ay ka samaysanto oo Samaroon iyo Arabiyo.
Axmedow, kamarada iska xidh.
Subeer Awal iyo Samaroon iyo Arab inay jeegaantaasi samaysanto. Taa iyagoo ka hortegaya waa inay Maxamed Kaahin ku hayaan guddoomiyaha iyo musharaxa Kulmiye ay ku hayaan Subeer Awalna, si mataqaanaa Subeer Awal uga dareeraan. Iyagu ujeedkoodu waxay isleeyihiin Subeer Awal ka dareeraan. Marka waxay isleeyihiin Subeer Awal oo cadhaysan waa inaad xaggan kaahna si aanay u aadin kaar baad xoqaysaan bay isleeyihiin. Kaar bay xoqayaan. Kaarkay u xoqayaan muxuu yahay? Waxa weeye Maxamed Xaashi ka aarsada, waa ninkii idin riday, waa ninkii idinku mudaharaaday, waa ninkii idinku eroleeyey. Kaarkaasi xagga Maxamed Xaashi kaha xoqayaan. Xaggan kalena waxay u xoqayaan Maxamed Kaahin, musharaxii iyo guddoomiyihiiba isagaa isku haysta Subeer Awalow. Dabeeta Subeer Awal iyagoo cadhaysan oo wax ma hubsata ah oo midh aan hubsan inay intay yaacaan ay Wadani oo waxaweye mataqaanaa guddoomiye xitaanay weydiisan labadood, waxaweeye 300,000 oo cod ay haystaan ay ugu shubaan nin Habar Jeclaana, waxaweye mataqaanaa oo guddoomiye fadhiyo. Waaya, haddaba Subeer Awal maxaa la gudbaa? Subeer Awal waa inaanay sidaa aanay samayn, waa inay sameeyaan meesha danta siyaasigooda u yaallo. Danta siyaasigooda muxuu yahay? Mar walba waa inay ku xisaabtamaan guddoomiye. Adeer, maxaad noo haysaa Cabdiraxmaano? Guddoomiyaha xisbiga ma noo haysaa ee Xirsi uu fadhiyo? Haa, codka waanu ku siinaynaa. Waad noo hayn weyday miya ahaa? Nooma haysid miya ahaa? Waanu kaa tegaynaa, dantaydaan raacanaynaa. Maxamed Kaahin, Maxamed Kaahinoo guddoomiyaha mana siinaysaa? Musharax ma kugu dhisnaayo? Reerkaagana ma doonaysaa? Inkastoo Maxamed Kaahin reerkiisii aanu hayn, ma doonaysaa? May, idinma hayo guddoomiye, musharax iyo guddoomiye baana isku haysta, waanu kaa tegaynaa. Xaashiyo, ma noo haysaa guddoomiyaha xisbiga si aan kuu dhisno? Reerkaaga ma wadataa? Marka waxay mataqaanaa mar walba Subeer Awal waxaa la gudboon inay iyagu cidda guddoomiyaha u haysa, reerkoodana 80% wadata, inay ku daba faylaan oo ay raacaan, guddoomiyihiina ay ka qaataan, musharaxiina ay dhisaan, si ay uga badbaadaan oo ay uga hortagaan 21 sano oo siyaasadda ay ka maqnaadaan, ta iyagoo ka duulaya. Laakiin hadday idhaahdaan waanu aarsanaynaa, hebel baa sida noo galay, ay qayliyaan oo musharaxadaan, reerkaasi Subeer Awal burburaya, wuu baaba'aya. Maxaa baabiinaya? Waxaa baabiinaya oo burburinaya 60% waxay aaminsan yihiin Kulmiye. Jinnaha iska soo sharaxo, jin ilaaho miyuu jin iska soo sharaxo, Subeer Awal waxay aaminsan yihiin Kulmiye. Kulmiyay iska daba fadhiyayaan, Kulmiyay iska daba fadhiyayaan. Bal in yaroo ka midana Wadani bay raacaysa, in yaroo ka midana waxay raacaysa.
Markaa Kulmiye Waay, nimanka kalena waanu dhiibi doonaa Kulmiye. Markaa waxa weeyaan kabcala.
Araweero, anaa ku xiga ninka.
Waay, waan kuu dhiibi doonaa Subeer Awalkan laleeyahay Kulmiye.
Soo horeeyey dee nimankana.
Waay, aniga waa kuu dhiibaya. Caqli, horta waan su-aashaa doonaya inaan weydiiyo, waan inoo wareejinay, nin walba 3 minute baan siinay si waqtiga nagu qaybsamo. Caqli, horta wuxuu ku leeyahay Subeer Awal baa meel halkan afar fadhiyaya, xusbigan laba beelood baa sheer kula, Habar Jeclo ku iskaga tegey, sabay Habar Awal si dhex fadhidaa meeshan ma jirto, maxaa ka soo gelaya? Tan kale, Habar Awal guddoomiyay doonaysaa, guddoomiyaha Subeer Awal maxaa u samaynaya? Maxay tahay? Soo ururada la furi maayo, xusbiyadii la soo furanayo. Marka wax guddoomiye la yidhaahdo Subeer Awal ay cod ku bixinayaan haddeer ma jirto. Waa habeenkii xalay tegay taas, waayo xusbiyadan waa one time use way. Waa hal doorasho madaxtooye haddii la galo way dhacayaan, dib baa ururadii loo furay. Markaa Subeer Awal guddoomiye raadinaya ama Kulmiye sii dhex fadhiyaya waa habeenkii xalay tegay wey. Meesha mayay ku cagabeen?
Horta niyo arag weerolaan dheere, raq ba horta idiin taalla dad Subeer Awaltiin.
Raqda idiin taalla waa Kulmiye. Haddaad Maxamed Kaahin meesha aad ka leexisaan, Subeer Awal waa badbaadaya, midnimadiisuna sidii la yaqaanay bay noqonaysaa. Laakiin Subeer Awal hadday raqdan Maxamed Kaahin ay iska hor dhaqaajin waayaan, Subeer Awal furfur baa ku imanaya iyo burbur. Waa midha waa yacni qaar baa waxay moodayaan Maxamed Kaahin inay habar
Ree kaamu baa intaan ugu tiraade habeenkii sidaa usoo warramo ku yidhahda habar way burburaysaa, ma garata?
Ma Anigu kaamahi laandheer, anigu wadani baan wadani baan.
Waay, kugu soo noqonaya waay. Ii kaa Diriyo waa ku dhiibayaa, haddii aan laydmo waa kuu keenaya, waa 3 minute keliya wey, qof walba aynu siinayna si aynu mawduuca u fahnuun. Waayaanagu ma joogta?
Waan joogaa inaad.
Asida 3 minute ka qaad.
Ha.
Afar soo dhig.
Ha, walaa horta waan ku salaam, ha, waan ku salaamaya horta inaad argweernow ninka caaqilka waa salaamaya. Caaqil horta dee ka wadan ma tiida, horta ka baa tahay, laakiin mid ogow, eeg, Xirsi Cali Xaaji Xasan oo guddoomiyaha xisbiga Wadaniga waa adeerka adiga. Weliba jifa hoose marka loo sii dego waxaa tihiin laba nin oo ilmaadeer ah. Adigu marka sidaa u hadlayso, aniga sabab uu wadani igu sii dhex fadhiya ma jirto. Ninkan Habar Awal iminka aad falanqaynayso ayaan booska keenayaa de, waayo aniga kaas anfacaya.
Adeerkii laakiin Ku ilaalinaya adeerkii meesha.
Reerkooda wata. Mudigal adeer, mudigal mudigal. Eeg, marka adigu hadda sidaa u hadlayso, anigu dee Xirsi Cali Xaaji Xasan baan biraynaya. Markaa kan Habar Awal iminka aad falanqaynayso ee aad ku dhex jirto, dhex foogan tahay, ee aad qabiilkaaga u falanqayn weyday, ee sida adigu ka caqli badan tahay aad leedahay sidan baa la doonaya, sidan baa la doonaya, sidan baa la doonaya, adigu ma reeraad ka shaqaysaa? Sida maxaa galay? Intaan kaa bireeyo ayaan kan Habar Awale aad iminka falanqaynayso waddana guddoomiye uga dhigaya. Kaasaa Cabdiraxmaanna mar labaad u codayn kara, dabadiina anigu aan u codaynaya isaga. Annagu Xirsi baanu guddoomiye ka dhignay, Xirsi baanu qabiil ahaan idinku matalayay. Hadduu Xirsi Simbaar yahay ama garac yahay dee, ama waxa weeye uu aarare yahay dee, annaga muxuu noo dhex fadhiyaa? Annaga tago hana dhaafo, xaafaddiisaa qabto. Waxa weeye adeer, Kulmiyana Waddani ma maamulo, Kaahna ma maamulo. Waddani xisbiga Waddani buu maamulaa, kaasuu golihiisa dhexe waxa weeye iyo waxa weeye kuwa siyaasiyiinta ku abtirsada iyo bahweynta xisbiga Waddani ku abtirsata, kaasaa isaga laga doonayaa dhismihiisa, tayeyntiisa iyo qaabka mar labaad doorasho kusoo noqon lahaa. Haddaan dee siyaasad kula dagaalami karo, waa kula dagaalamaya, ku furfuri karo, aan kusoo dhex geli karo, aan waxa weeye gacan ku gelin karo, waan kugu walaaqaya dee, kaa dayn maayo chance haddaan kaa helo. Laakiin hab reer baad wax u wajahaysaaye. Niow, nin Habar Jeclaa baa tahay, habar jeclaanimadaada ku fooganow, jifadaada falanqe, reerkaaga falanqe. Reerahan dee aad iminka anigu dee garanmaya qaab ay ku dhegeysanayaan. Nin reerkii, nin adoo gurigaaga ka yimi guri kala falanqaynaya, dee sabab alle iyo sabab ay ku dhegeysanayaan hadda ma fahminba. Baasha siyaasad baa laga hadlayey. Siyaasadduna hadday qabiil noqoto oo waxa weeye ay aad baashii reera ka dhigto, dee waxa weeye adunbaa meesha ku cidloobaya. War Wadanina waa xusbi qaran, Kaana annagu xusbi qaran baa u naqaanaa. Kulmiyana waa xusbi qaran oo shalay talada joogay. Nin walba waxay ummadda reer Somaliland ku dooranayaan baa garoonkiisii, CV-giisa waxa weeye halkaa u yaalla baa lagu dooranaya. Haddii dee jifadaadu ay ka la socoto, dee Cirada jifadiisa la socota, ina Kaahina jifadiisa la socota, nin walba jif buu yeelanayaa. Laakiin ha nooga dhigin dee inaad adigu qabiilo nooga falaqaysaa tidhaahdo Waddani wuxuu damacsan yahay Habar Awal inuu furfuro, Waddani Habar Awal sidan buu odhanaya, Waddani halkan buu Habar Awal ka soo wareegaya. War Habar Awal adigu ma tiida, reerkaaga falanqeeyo. Haddaad cid falanqeysa, reerkaaga waxaad ka damacsanta ka sheekee. War waa ka baxay weerow.
Waay, waan idiin dhiibaya ii kaadi.
Inaan kaa horeeya, inaan kaa horeeya.
Way ku dhiibaya Hawd iyo afyeenka iyo Axmed, waan idiin imanaya, Xasan Hadiri.
Salaamaya arag weerar adiga dhalinyarada meesha saaran.
Waa kaa qaaday, soo dhow. Haddaan lidmo waay sideed soo dhig, sideed 3 minutes kaaga si aynu inoo wada gaadho maaragta timeka. Ku soco Diriyo, sida Diriyo ma joogta? Ku soco.
Inadeerow, waxa weeye waad ogeed wax isbahaysi layaa dalka lagu soo galay. Isbahaysigii waxaa laga joogaa maanta 7 bilood, halka la marayo waad og tahay, ummaddii annagaa dhex galay. Waxa weeye xusbigan waxbaa wadanaya, waxaan xusbigan sooba noqon maayo. Shantaas sano hadduu dhamaystana sidaa ku buro sidaba dadku iyagoo ful dhaga Ay xusbiga Kulmiye ku noqonaya ka hala aamini weynaba, maba aaminaynaba. Anoo diiriyaabaa leh Kulmiyaa la tago, Kulmiyaa la habaynayaa. Waxa weye xusbiga doorashada waa laga helayaa, cid imanaysaa ma jirto. Dalkiiba waxaa la aragtay bes isla bas beerayba.
Sodigii ahaa ka ahaa maxay lahaa waa marka yagi.
Waar waan iska tagnay, waar waan wax iska tagnay, waar waxaan geynay meesha.
War ninkan waa nin reer Kulmiyaa dee, maxaad u qasbaysaa? Rogan waa nin reer Kulmiya weeyaane.
Walaahi bilaahi tallaahi inaan
Shaarkii baad soo wada bedelateen. Haye, ku soco. Xusbi miyuu shaqayn waayey? Marada casaa ku soco, waa ka yaacday.
Inaada soodiga Waa soodiga arka dalkii baad aragtaaye, waa la yaabay.
Film baa matalaysa.
Laga daatay, waa laga soo galay, ku soco.
Waar yaa cid tegaysaana ma jirto.
Hal baa loo soo qoobanaya.
Soona noqon maayaan ama xisaab.
Areedhaniyow damuud laga galo dhegeysta inaad madaxa.
Timekanu ilaalinayna waay. Diriyo, soco.
Adeerow, Adeero, ama xisaab ka sharaxo ama kaahaas ka sharxo ama cirkaas ka sharaxo, xisbigan cid dambe oo imanaysaa ma jirto.
8 baad soo dhigaysa, ku soco.
Markii horena saan ku saarnay waad ogeyd, iminkana waa bes, way ka sii darayaan, wax soo kordhinayaan ma jiro. Tala iyo tusaale midna ma hayaan. Magaca Ilaahay waa laga yaacayaa. Maxaa leedahay mar kale tartamaya wax ka sheekanaysaa? Waa naga war Kulmiyaa dadka u dareerinayna, annaga iminka dadka jaahinayna. Anoo diiriyaaba wallahi jaahinayaan kuwa dareerinaya dadka. Kulmiyaa la habaynayaa, intaa la habaynaya la sugayo.
Ay, waad mahadsantay. Waay.
War dalku u fashil malyo.
Waay waay.
Ha warow, halkaan ka qaado malaha
Ah, siida 10 soo dhig, waan idin dhimanaya. Caqli horta yar suga, dadka haynoo wada gaadho siida.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta waa ku salaamaya arag weerar ugaas, nimanka dhalinyarada ee meesha jooga dhammaantoodna waa salaamayaa, iyo Soomaalida xagga hoose joogtaba. Hadda shaashada u garaaca ninka. Intaa kabacdi niyahow, horta waxa meeshan ka muuqda haddaan nahay qoladeedii Wadani, waddaanu noqonnay lasii marayo oo lasoo marayo. Waxaan waddo ku noqonnay niman inaadan xisbiga Kaah ka tirsan oo niqaaman baa marba annagii isku kaaya loo haya. Shaar Kulmiyaabaa lasoo xidhay haddana waa arkaysaan. Horta nin waxaa meesha iga muuqata reerkii Habar Jeclo challenge ku wada jiray iyagu. Annaga nin baa nala jooga Xirsi la yidhaah, waa guddoomiyaha xisbiga Wadani. Maalin qura kuma naano reerkiinina cod baad ka keeni weyday.
Roob salaamay abtay arag weerarow, raggaa kale waa salaamaya.
Waa kaa qaaday, soo dhowow, siida hawd.
Haa, waa inaad meesha muud ku soo gala. Waxa weeye nin yahow, horta halka aniga waxaa iga muuqata reerkii Habar Jeclo oo challenge ku jira, oo weliba challenge-ga ay kula jiraan waxa weeye ina Kahin bay challenge kula jiraan. Annagu Wadani baanu nahay, annagu Kaah waanu ka soo yaacnay. Diiriya hadda qolkan qolkii ka horreeyey uu saaraa dee Kaah buu inaadir ka sheekeynayay. Meeshani waa
Wallahi inaan soo fulay, Ilaahay baa wallahi inaan ka anaa qor wadana qor
Arrin
Diriyo ukaadi, diriyo, timeka.
Haya, been buu iga samaynaya been.
Way, waad ka jawaabi doontaa, ukaadi. Siida hawdo, timekanu ilaalinaya, timeka diriyo waan kuu dhiibi doonaa.
Yaayow, laba jeer baa layga soo dhex galay, igu dar.
Waan kuu daray, siida ku soco, 20-ka soo.
Horta Meesha inaadeer waxaa ka muuqata in reerkii Habar Jeclo iyagoo challenge ku wada jira oo ina Kahayn challenge kula jira, adeerkood oo meel bannaan taagan oo loo awood sheegtay, halkay garab istaagi lahaayeen bay rabaan dadkii inay ku diraan. Arrin anigu arrinta dhaqan xumaan u arkaa, qofku inuu badheedho oo uu xisbigiisa aaminaabaa wanaagsan. Hadda arag weer qolku haysta dee qadiyad buu leeyahy, maalinba cidduu roona ma raaco. War waxaan idin odhan lahaa anigu, niman dhalinyaraa baa tihiin, dadku intaad fikiraysaan in ka badan bay fikirayaan. Xisbigana aad taageersan tihiinee Kaah ee aad ka dhuumanaysaan, markaa qoraalkiina tagtaanna aad ka sheekaynaysaan, ama inaad arxiniyuhu waa in yaroo cagaa dhulka lagu hayay, waxa weeyaan badheedha oo xijista oo xisbigiina taageera. Haddii kale miyaa annagu inaad haddaan nahay reer Wadani, madaxweynaha iyaguna waa sharxan yahay, waana soo laabanayaa, problem kama jira xisbigayga dhexdiisa. Mar dambana idinkoo Wadani soo hadal qaadaya oo sheegaya haddaan arko, meel kalaan ka xidhayaa bahasha. Anigu xisbigiina aamina inaadeer haddaa adeerkiinana Kahayn challenge kula jirtaanna, annaga ha noo soo marmarinine dee u bareera Kulmiye. Waran ku salaamaya arag weerarow.
Way, waa adkaatay. Way, intaana Axmed udhime afayeenka in badan sugayey. Siida 23 soo dhig afayeenka.
Haye, waxaan horta doonaya inaan ka hadlo horta doorashadaas saasa lagu kala guulaysanayo ayaan doonaya inaan saadaaliyo sida caqliyadayda. Horta xisbiga Wadani oo aan Garxajis u baahnayn ayaa horta soo guulay, ayaa guulaysanaya. Xisbiga Wadani laba siyaabood buu ku guulaysanaya. Horta isu ku sheegay anigu nin arababaan.
Doorashadaas isagoo helaya Subeer Awalna cod ka helaya, dhammaan reer Hargeysa oo dhanna cod ka helaya, barina ka helaya, ayuu guuleysanaya xisbiga. Maxamed Xaashi ayaa ugu rajo fiican oo la tartamaya. Maxamed Xaashina dee godobo galay iyo wixii ka daba yimid, wax dambe ka daba imanaya ayuu lagaga guuleysanaya. Marka Cabdiraxmaan Cire duciya habaartoona uma baahna. Haween anagu 100% waan wadanaa, codkeyguna cod la dhayrsan kara maaha. Codka Somaliland afraad ee cidda quraatay ee saddexdaa habrood la tartami karaysa waa annaga. Saddexdii doorasho dalka ka dhacay dee saddexdaa habrood annaguba la tartami karna. Haween markaa codkeygii oo hadda weliba tana cunaqabatayntii jeegaantu ay inta badanna saartayna na laga dulqaaday, oo si fiican codkayga loo habaynayo, oo waddooyinkiina loo dhisay, oo dadku ay waxa weeyaan isku ay ka iman karaan hawsha resource arean, ayaanu doorashadan ay dhici doontaa insha Allah. Marka waxa weeyaan doorashadan xisbigaasi wadani duciya habaartoona uma baahna. Uu guuleysanaya Cabdiraxmaan Ciro, waana wadanaa. Saasaan dee u rajeynayaa saddexdeedii midna waan qaatay.
Waayo, Arabna waa hadlay. Arabo waddo loo dhisay baa leexanaya, madaxtooyadii baabay ku imanayaan 7 mil.
Anna marka qolka saaran aniga ii soo sheergaraynaya qolka deegada ay ku dhaaray weerarow.
Kuwe weeye? Maxay kuu soo sheergaraynaya? Waay.
Arabeelada horta codka afraad ee Somaliland inaan nahay ma waxaa kaaga jira shaki adiga? Su'aal ma qabtaa arrintaas?
Ma codka Arab mid la dhayrsan kara maaha, run baa idiin sheegay.
Arag weerarow, kelmad baan odhanaya, waan degaya anigu iyo malaa muud baa la wada galay ee aw qaado.
Waay.
Horta yahow, waxani waa siyaasad.
Waay, Axmed waa kuu dhiibaya kelmadda ha yidhahda kuu dhiibaya.
Axmedow, waan kuu soo celinaya inaad raallow. Waxaan arkayay qolo lahayd.
Niyo hadda muu iska galday libaaxo, muu iska galan ardaa meesha waanu dee.
Inaad muudka lahaa ee ninka qolka lahaa aniga.
Caqli horta wax wey laba kelmadood
Caqligooda.
Laba kelmadood buu odhanaya, waan idin dhiibaya.
Laba jeer buu kusoo noqday luwaan dheer, laba jeer buu kusoo noqday.
Meesha hadal baa yaala ilaa caawa basaaro, anigu waan degaya.
Axmed markuu hadlo adaa ku xiga.
Ilaa iyo degaysaa Marka annaga noo degaysaa marka weeye libaaxuna rabay.
Hadda qofka yara qaraaca kaa mudnay gal inaad.
Waay, ii kaadiya, anaga noo hagaya caqliga hortow. Axmed markuu 3 minuteskiisa qaata afar baa kaaga dhigay, laba kelmadood ha yidhahdee sida.
Qolka nin baa maamulaya inaad
Horta libaax baa kusoo noqday, hadduu kusoo noqday.
Axmedow, inaad one minute baan ku soo koobaya, one minute baan ku koobaya. Axmedow, inaad raallahow. Wararta niyow, siyaasaddu dan joogtaa bay leedahay, baa leeyahay, saaxiib joogtaa ma laha. Waxaan anytime bay wareegi karaan. Annagu sida imika dhalinyaro meesha saaraayen lahaayeen nimankaas Subeer Awale meesha iska fadhfadhiya, annagu odhan mayno Subeer Awal meel bay iska fadhfadhiyaan. Waa nimanka siyaasadda Somaliland jaangooya, meeshana cod baa lagu xisaabtamaa. Waxay maqlaya qolo lahayd isbahaysi. Isbahaysiga anigu Habar Jeclada maxaan kaga helay? 52,000 oo cod bay siiyeen. Subeer Awal aan challenge ugu weyn ku wada jirnay 55,000 oo cod bay siiyeen. Meeshan cidna laguma raali geliyo. Qofkii inaad cod leh baa gacansaar iyo challenge la yeelanaya. Xaqiiqada inay aamintaan baa wanaagsan. Annagu waxaanu leenahay
Inaad heestii xaal ka bixisay, weliba qiima heestii baa kaa khasaartay.
Afhayeenka inaad irikaadi waxa weeye nin yahow.
Oo markaa hawdow soo ku yidhahda Habar Jara annagaa soo saarnay, markaa ma Habar walbaa kaga cod badnay?
Waxani waa itusoo itaabsii. Subeer Awal 55,000 oo cod bay siiyeen xisbiga Wadaniga Cabdiraxmaan Cir kusoo baxay. Habar Jecloo dhan markaad si wada geyso four collection ku wadana 52,000 oo cod bay bixiyeen. Inaadeer 2025 baa la joogaa oo cidina isu dhuuman mayso, nin walba codkiisu waa cadiya. Labada reer ee meesha ugu codka badan Somalilandna waa Subeer Awal iyo Garxajis, waa la isog yahay inaadeer. Marka waxa weeyaan inaadeer codkana halkaasaa isbahaysigiina waxaa dhigteen intaasay ahayd kuwii aanu siinaynu challenge show ku weysno kurunta isku eryananay baaba idinka codkiina cod badnaa. Hadal iyo dhammaan Subeer Awal waa reer cod leh.
Libaaxow, libaaxow, inaad su-aal kale aan ku weydiiye.
Waayo arag.
Innaga codka aynu ka hasiinay, bal mudka caqlow.
Ninka Axmed baa igu ixtiraamay, ninka Axmed
Anaa midinkaas weydiinaya markaa qolka.
Su-aashaasu ka jawaab inaad
Majaamic gaabush markaa su'aal isweydiinaya war muu
Wareer, ninka Axmed ninka Axmed baa hadalka isiiyey inaadeer.
Way
War haye wan
isweydiinaya muud gala inaad
aragwaro waxaan yar muud saar dee maqalku leeyahay dee muud gal.
Libaaxow, su-aasha dadka ugu daro.
Waayaragu yara kaadi, waayaragu yar
Maya, taa ha raac inaad ha raaciyo raaciyo, inagu codkaan ka hasiino inaad xagu ku qoran inaad dadka ugu jawaab.
Inaadeer waan u soo wadaa ii kaadi.
Waay yara kaadi hawdo, waxaan doonayaa bolosiga waynu bedelaynaa.
Awow, waan dhameeyay intaas.
Marka ay hadlaan, marka ay hadlaan laba nin oo Habar Awali, laba nin oo Garxayso ku xig, laba nin oo Habar Jeclay ku xig, Habar Jeclay ninkaa ku xigay, marka ninka Habar Awal hadlo, bolosiga saas inuu bedelaynaa saan cidina uga dhex.
Oo markaa annagu dhagxaan baannahay.
Adigu Arabo, adigu waad qaadanaysaa, adigu timeka gaar baad
Waa caadi inaad artay xisbiga Wadani baad afayeenka waad qaadanaysaa hadalkaaga, ii kaadi, waa caadi. Horta inaad eer dee waxa weeye inuu rag waaweyn baynu nahay. Marka kelmad yar oo xaqiiqaa la taabta muudka in laga soo yaaco oo la yidhaha heblo jeer buu qaatay, ma aniga ninkaas Subeer wale meesha saaran Axmed baa dayday hadalka isagaana lahaa, waana mahadsan yahay. Marka xaqiiqada la taabto ha soo yaacin ilmaari, meesha hadal baa yaalla, rasaasi ka dhici mayso. Anigu 52,000 oo cod baa ay siiseen baan ku yidhi. Aniguna xisbiga ka ah gobolka Maroodijeexo kii lagu dhacayay ahaa anaa ka soo saaray heshiiskeenna aan Ceel Afweyn ku wada gallayna inaad ardee kaasuu ahaa. Habar Jecle waynu kala qaadanay sifaariheena dee. Meelaha waxaa ka tirahdaan annagu isbahaysi baanu ahay. War kuwii aanu challenge-ga ku wada jirnay ee madaxweynahoodu sharaxnaa baa idinka cod badnaa baan ku yidhi, oo 55,000 oo cod bixiyey. Idinkuna inaadeer dee 52,000 oo cod baa la rooriseen, ma cod baa leediin? Waxaa dadkaa ku khaldinaniyo annagu xaqiiqadii baanu ognahay, annagaaba urur idiin soo sornay saa idinka doonayna. Taa halkaasaan uga tegayaa. Reerkaas Subeer Awal waa reer cod badan. Annagu odhan mayno Subeer Awal meel bay iska farfadhiyaan sida ragga qaar. War Subeer Awal waa reerka siyaasadda Somaliland jaangooya, ciday raacaan baa guulaysata. Diyaarna waxaan u nahay oo weydiisanaynaa codkooda inay noogu codeeyaan 5ta sane soo socota. Meeqaamkoodana maaha in la yidhaa meel bay farfadhidaan. Cidda meesha fadhida ee waxa weeye aan garabka iyo gaashaanka midna haysan ee bannaanka taagani waa adeerkiinina kahayn, idinkaana challenge kula jira. Hadda ka hor baa waxa la yidhi nin baa aabihii la dilay, dabadeetna ninkii aabihii dilay xidhan isagu ugu dartaan ee karkaar ku weydaranaya. Maxaa naariga annaga mar dambana kursi xisbiga wadinaha soo marinina, codkiinana inaad irwaan.
Landheer,
Waa ii kaadi, waxaan doonaya inaan idin xasuusiyo. Axmedow, waad maqlaysaa.
Dee isaga laba jeer haddaa Garxajis laba jeer isaga
Iyarkaadi Habar Jeclaa siinaya, suga Axmedow, waad maqlaysaa.
laba jeer isaga u qaateen araaye, laba jeer isaga.
Ii kaadi dacala, horta waa kuu dhibe. Axmedow, adu waad maqlaysaa. Adiga Subeer Awal iyagu wax weeyaan waa qolada iyagu jaangoynaysa ee codkooda la rabo idinkiyo Arab afyeenkiina sub iba maqlaya isaguna. Waa ay sugaysaan 6 minute, 6, 3 minute, 3 minute. Caqligoo adiga iyaa saaran Habar Jeclaaka.
Aniga horta anaa saaran de kuwa kan laba
Kana waa joogaa inaad ere ku soco, ku soco.
Waa 3 minute iyo 3 minute, 6 minute baad leedahay.
Inaad horta anaa sii deynaya Landheer, anaa sii deynaya. Libaaxu horta waa ku salaamaya, meel wacan baad bahasha dhigtay. Inaad yarow dee muud ka soo baxo, muud ka soo baxo, muud ha gelin. Markaan ku qabtay tunka ku qabtay, inaad yare muud ha gelinay, niikadu ma wanaagsana inaad
Ina ku dhageysanayaa dahab.
Wanaagsana dee leefleefku ma wanaagsana. Inaad walaalkaa ciidagalaad ka dhuumato oo aad kaga dhuumato mataqaanaa alliance kalaan samaysanayaa, adeerka iyo Habar Yunisna mar labaad soo celinayaa oo waxweye mataqaanaa meeshii aan kusoo celinaya ma wanaagsana. In adeerow adigaa mar walba Xirsiyo adeerka iyo Axmed Faaraxaad tuurta ku sita, maanaa ku sita, adaa ku sita. In adeerka Caaqil Maxamed baa qolobka u furan yahay, adeerka iyo Xirsiyo buu tuurta ku sitaa oo maalin walba uu leeyahay mataqaanaa uu leeyahay Xirsi baan leefleefayaa, Xirsi baan wadanaa. Maanaa ka yeedhsiiyey Xirsi baan wadanaa? Maanaa Xirsi u dirtay? Xirsi manaa u dirsaday? Markaa uma dirsan Xirsi, isagaa idadarada wada, isagaa leefleefkaa wada, uma dirsan anigu. In adeer waxaan ku leeyahay, war intaad walaalka ciidagalaad ka dhuumanaysid aad isleedahay godmuluc kaga dhuumo oo kaga meerayso, walaalka ciidagale ayaa kaaga baahan inaad alliance u raadiso.
Oo aad waddo aad u jeexdo mustaqbalka siyaasadda ku gaadho. Ciidagala bilaa xisbi muu ahayn, weligana bilaa xisbi muu noqon. 20 years buu bilaa ayuu xisbi la soo baxayay. Laakiin maxaa ka dhinnaa? Waxaa ka dhinnaa inuu alliance ama isbahaysi madaxtooyada gaadhsiiya. Intaasumaa ka dhinay. Intiina maanta waxaad doonaysaa inaad dekada kaga istaagto oo aad aniga igu meeraysato, aniga aad dhex gasho, oo aad Maxamed iyo Muuse i gasho. Maxaad ii dhex gelaysaa aniga? War aniga codkaagana dee waxa weye mataqaanaa, codkaagana adiga ku weydiisan maayo, Somaliland oo dhammaan codkaygana weydiisanaya. Laakiin anigu waxaan kuu sheegayaa, Subeer Awalna adiga geedka uguma xidhnaa, oo waa nimankii shalay toolaad Muuse Biixi aad buurta u koraysay ee aad ku shaabadaysay Laascaanood buu ayuu gooyey. Waa nimankaa noocaasa bay ahaayeen. Dee haddii ay ka aarsanayaan iyo haddii ay ku daynayaanna, taasi waa mid iyaga u taala. Laakiinse anigu niyo waa sharaxanaya maanta. Maxamed Xaashi Cabdi baan wata, wiil Axmed Faarax baan ahay, walaalkay baa waxbaan u ogolahay, nin Maxamed Abakor baan ahay, walaalkay Muuse Abokor maanta waxbaan u ogola. Waxaan leeyahay anigoo laba ninoo Maxamed Abakor ay sharaxan yihiin baan leeyahay, walaalkay Muuse Abokor baan sharaxayaa oo aan wax u ogolahay baan leeyahay. Laakiin adigu inaad wax weeye aad hunguri hunguri iyo wax wey mataqaanaa aad meesha aad la fadhido waxaan loo joogin, inaad walaalkaa midh uma ogolid. Waxaad doonaysaa anaa amiir, anaa suldaan, anaa wax weeye mataqaanaa, anaa dictatorship inaad meeshan wax weeye mataqaanaa aad ka tiraahdo oo wax weeye aad tiraahdo wax weeye Habar Yoonis baa meesha ku noqnoqonaysa. Cabdiraxmaan Tuur, Allah u naxariistay, marxuumkiibaa soo maray. Cabdiraxmaan Cira maanta ku fadhiya. Mar saddexaad baa doonaysaa inaad madaxweyne aad qaadato Habar Yoonis, walaalkaa Ciidagalana aad badka dhigto, Liibaan Alcadaalaad xidho, waxweye mataqaanaa Ciidagalaad jeelka wada dhigto, oo dhammaanba waxweye jeel aad wada geyso oo aad badka wada dhigto. Anigana waxaad rabtaa walaalkay Muuse Abukor, anigu dib Muuse Abukorna aan dhiso oo labada nin Maxamed Abukor ee Kaahin iyo Xirsi aan ka tago, midnimadeedan dee ilaashanaya, ama aan dhaco ama aan iska daayo, ama Subeer Abul hay codeeyaan, ama Garxis hay codeeyaan, ama Samarar hay codeeyaan, ama Arab hay codeeyaan, laakiin midnimadeedana ilaashanayaayo. Anigu nin waxaan ahay walaalkii wax u ogol baan ahay. Bal adigu markaad walaalkaa wax u ogolaato, Soomaalida waxay ku maamaadaa ruqo ninkii lahaa dabada haya ma kacdee. Bal markaad walaalkaa Ciidagale aad wax u ogolaato ee aad walaalkaa aad wax u ogolaato, bal markaa ila sheekayso. Laakiin inta ka horeysa dee ilmama sheekaysan kartidba. Garxajis anaad khamiis uskagabaad isoo xiranaysa ood iisoo gashanaysa, leedahay Garxajis, Garxajis. War dadku waa beelo. Garxajisdeedan wax wey mataqaana waa Ciidagalay Habar Yoonis. Muuse Sixishaaqna waa Muuse Maxamed iyo kala soo
Way kaa dhacday caqliga waay.
Ku socon.
Waay, Garxajis waa kusoo noqon doontaan, laakiin Arab iyo awal baan idinka horreysiin doonaa, laakiin hal qof buu leeyahay sida xeerka inoo ahayd. Mar kale inay Habar Jeclo sida Mihiganow.
Waraad aad baan idin salaamayaa. Dee doodu meel wanaagsan bay maraysaa. Inaad arka caaqila dee meel wanaagsan buu ka tuurayo. Qodobada uu ka hadlay waa ku raacsanahay, kana daba tegi maaye. Hal qodob uun baan ku xoojinaya, ku darayaa. Dee sida hadda ma garanaysaa, marar badan golayaasha laga sheego, horta siyaasaddu saaxiib joogtaa ama dana joogtaa bay leedahay. Haddii shalay ay Habar Jeclay iyo Habar Yoonis ay isbahaysi samaysteen oo ay dana heshiis ku ahaayeen, maantana ay danahoodii ku kala aragti duwanaadeen, wax eeba ma leh. Dee maantana Habar Jeclo way samaysanaysaa cid la jaalahoo siyaasaddu jaal la-aan ma socoto. Habar Awal iyo Habar Jeclana urgumo dhex taallo, ubad ay kala laayeen oo agooma ay is ogobeeyeen ma dhex yaalle. Dana siyaasadeed unbay shalay ku kala tageen. Maantana hadday danahoodii siyaasadeed iska dhex arkaan, way heshiinayaan, waana isu dhisayaan. Wax problem oo weyn oo hadda Habar Jecla iyo Habar Awal dhex yaallaa ma jirto. Habar Awal waa reer siyaasiyiina, waa reer siyaasadda jaangooya, waa reer yaqaana halka siyaasadooda iyo dantooda ku jirto. Haddii Habar Jeclo maanta siyaasadooda iyo dantooda ka dhex arkaan, waa dhisayaan. Arrinta labaad meesha taalla waxa weeye, war xusbigan Wadani shalay dee siyaasadii iyo akfaaru dadkan intuu ka dhaadhiciyay uu cod ku helay uu madaxtooyada ku fuulay ma jirin. Muraara dilaac iyo warnimayho maanta waa maalinteedii baa lagu saaray oo ay dalkan madaxweyne Cabdiraxmaan uu dee dalkan ku qabsaday. Tiina mar hadduu maanta kursigii ku gaadhay 2029 waan sharaxanayo, dadkii baan mar labaad iska gadaya. Horta caqli uu Somaliland kaga gadmayo oo uu xil iyo madaxtooye ku gaadhaya maahae, waxba ha ku daalina. Somaliland dee siyaasadda iyo kursiga ugu sarreysa waxa lagu gaadhaa wax ma garanaysaa ummadda iyo shacabka ka gadmaya. Cabdiraxmaanna mabaadi siyaasiyuhu Somaliland ka gadayo oo uu dee Somaliland meel ku gaadhsiinayo, shacabka Somaliland kaga gadmaya ma hayo. Waa ninka iyadoo aan weli colaadihii dhammaan maxaabiistii sii daayey, waa ninka huwantii iyo dadkii aba Somalilandba gudaheedaba ha ku dhashaan ama meel kaleba ha ka yimaadaan, shalay Somaliland dhibaatada ku hayay dalka kusoo daynaya. Waa ninka caruurihii Cadowga Somaliland dhexdeeda ku laayeen intay soo fadhiistay ciidamadii booliska iyo xukuumaddiisa soo fadhiisteen ay leeyihin waan ku fashilanay, waxba ka qaban kari weynay. Waa ninkaa barankii Somaliland wax ka yar 52,000 sanadkii ku kareynaya dalka xaraasha ayaad moodo inuu dalkanba wax rajaha ka lahayn. Marka nin gadmayo Somaliland ka gadmayo maaha, nin 2029-na madaxweyne u qalmo maaha. Maanta Somaliland waa ilduuftay, ilduufkaana 5 sano buu ku fadhiyayaa, waa iska tegi doonaa. Qodobka meesha yaalla kale waxa weeye war Arab iyo xusbigan ka war xusbiga ka inaadeen Arab dee waa qeyb bay ka leeyihiin. Shalay cod bay siiyeen, maantana codkii cod ka badan buu ka filayaa, wax dhibaato iyaga dhex yaallaa ma jiro. Marka annaga waxba ha nooga dardaar warinina Arab iyo Habar Awal. Arab iyo Habar Awal waa niman reer Somaliland, xusbigii dalka Somaliland dantiisa ku jirta umayna dhisayaane. Niman ma garanaysaa xusbi isaga afduubnaanaya ama siyaasi isaga afduubnaanaya maaha. Marka de waxba annaga shaar yaroo ustugahoo la yidhaahdo waa marka iyagii inta mar laydinku saaray kursiga haddana ha soo xidhanin oo abaalkii ma garanaysaa gobolada bariga weydiin galeen oo hal dabala laydinku codeeyey intaad tidhahdaan 52,000 baa nooga codeeyey, ta shaarkaa ustugaa soo xidhataan. Dee Habar Awalla hadda waa arkaysaa shaarkaasoo ninkii shalay ninkii ka horreeyay dafareed cid dambe aaminaysaa ma jirto.
Way kaa dhacday, halkaa soo dhig marka. Way Garxajis waa ka jawaabi doontaan. Marka hore waxaan u dhiibaya
Unbaa qaadanaya, cid kaloo Garxajis qaadan maysa, igu soo celi aniga.
Habar walbaa qaadanaysa de, habar walbaa la ogaasay.
Ii kaadii de xeerkaan idin marinaya hadda waxa weeye waxaan u dhiibayaa Awal iyo Arab baa Garxajis waa ka jawaabi doontaan suga.
Waay, igu xidh waay saddex.
Ma Axmed baa qaadanaya mise adiga?
Anaa uga horeynaya Axmed, anaa Axmed waxaa uga horeynaya oo yaro degdegaya saddexdayda aad iyo aad iyo.
Way sii daa, tan soo dhig markaa ku soco.
Haa, beerta waa salaamaya, ugaaska waa salaamaya, nin garboodka siyaasiyiinta waxa weeye aad baan u salaamayaa. Walaalka Mahigaa baan ku haal qabsanayaa. Habar Awal waa arkaysaa buu yidhi, magaranaysa, waa run. Habar Awal Ceelaf Weyne waa arkaysa wixii ka dhacayay. Siyaasadduna waxa weeye dee qofku markuu ka hadlayo, marka anigu codkii Habar Awal baan ku hadlaya, waa edab darro dee inaan Habar Jeclo waxa weeye ka dhex hadlo, Garxajis inaan ka dhex hadlo, Arab inaan ka dhex hadlo. Waxay waxa weeye kutusaysaa dee siyaasad, ma garanaysaa, dee aan sal badan lahayn oo aan awood badan lahayn. Marka ilma adeerayaal intaas waa iga tolan, nin walba ku ekaado. Waxa weeye degaankaaga markaad u hadlayso, reer kale haddaad waxa weeye dhex gasho dee waa yara mid subxaanale weeye. Marka taa ha laga waantoobo. Subeer Awal wixii ka dhacayay Ceelaf Weyn waa arkayay, waxa weeye ma garanaysaa dubbihii lagu dhuftay dee waa ka soo kabta, xilkii waa wareejiyey. Allahuma salli calaa Maxamed. Habar Jecel dinteedii ka dhex arkaysay shalay de inaan Habar Jecel la yaabaa dee waxa waa mid subxaanale. Garxajis muxuu u qaylinayay? Wuxuu u qaylintiisa u qaylinayay. Maanta dubbihii haddaba anaa sitadii, dubbihii anigaa sita, waxa weeye kan ku dhufanayo aniga waxba celiye tilmaami mayso. Mahigaano laa dheeray ma tilmaami kartid, walaa waxa weeye libaax baanay tilmaami karin. Anaa garanaya halkan ku dhufanayo. Waxaan iigu hogaaminaya waxa weeye ma garanaysaa aragtida ugaaskayga waxa weeye anu ku waxa weeye go'a. Taa macnaheedu waa maxay? Dee siyaasaddu waxa weeye dana joogtaa male, saaxiib joogtaa male, laakiin dana joogtaa bay leedahay. Subeer Awal waxa weeye 30 sano kursiga kusoo fadhiyey, kursi baa waxa weeye uma ooyi karo, umana ooyayo, waa boqortooyo dantiisa waxa weeye waa dee ma garanaysaa halka ka dhexarku waxa weeye dee tegaya. Waana inoo muuqataa annaga mucaarad anagu ma nihin. Waxa weeye ninka musharaxa waxa weeye dee waxa jooga ee maanta waxa weeye axsaabta waxa weeye badanaa majority uga badan dee waa Habar Jeclo, Habar Jeclo. Iyo anigu halkayga waxaan soo gabagabeynaya ilmaada reer hadalka aniga hay soo marin. Waxa weeye anu ana aqaano tayda, taada kuuma tilmaamay, aniga hay tilmaamin. Anigu imika hadda waxa weeye ma garanaysaa idhaaho Muuse Abukar iyo Maxamed Abukar de waa jilic weeye waxaas. Habar Awal adeer waxa weeye ma tilmaami karaysa halkaaga waxa weeye arko ekow. Garxajis ma tilmaami karo waxa weeye Habar Awal, anigu ma tilmaami karo Garxajis, ceeb bay igu ahaanaysa. Waa inaad taada ka sheekaysaa. Waan arkaa anigu siyaasadda waxa weeye meesha ka socota. Siyaasadda in run baan kuu sheegaya adeer, waxa weeye Ceelaf wixii ka dhacay unbay lid ku noqonaysa. Hadal caatii waa liid. Wixii Ceel Afweyn ka dhacay dee dantaada ka dhex arkaysay shalay. Siyaasi wax wey madax dhaqameed dee adeer waxba maad dhiganayn. Anna maanta waan dee isqaawinaya adeer, dubihiina madaxaan hayaa, waan soofaynaya anigu, ma garanaysaa, waxaan sanqadhaa dubihiisa wuxuu weeye alaamiintan ku jiraaba anigu. Halkaad igaga dhufatay madaxa ayuun baan deydeyaya, ma xagga horaa, ma madaxa halkaa maskaxda, wallaahi bay ka tahay. Baa siyaasadda la idhaahaa waxa weeye laysma tulo.
Waxa weeye nimankan Carabta Khaliijka baad arag, ninba aabihii adeer waxa weeye kursiga hoostiisa ku aasaya, isu ku fadhiisanaya. Marka anigu waxaan leeyahay waar dubahaygu adeer waxa weeye spicy kolba kii jilicsan buu ku dhacay, ka jilicsanee dabadda jooga waa ii muuqda aniga. Aad iyo aad labadaa nin shalay tole spicyga isku meel bay taagan yihiin, laakiin kolba kii waxa weeye aan gaadhayo dee kan gaadhayo oo kan ag fadhiya dabadda jooga dee Ilaahay bay kaasoo ag fadhiisiyey dee shalayna dee waas garanaysa.
Way kaa dhacday way.
Adeer markaa waxa weeye waa soo gabagabeeyaa, waa soo dhigay.
Way xeerkii baynu ku soconaynaa. Labadii nin ee awal ha dhamaysteen. Arabow la wareeg, Garxajisna waxa weeye aynu isku
Arag weerow laba nin oo sibeera wala haysto raacinayna intaas ay nagaga filan malaha.
Inaad raadin.
Waa 3 minute iyo maadaama iyagu kala saarayaasha yihiin, Arabna wax weeye isagana waynu u dhiibay. Idinku qorooyinkii tartamayay baa tihin, Garxajis iyo Habar Jeclo. Idinka warkiinu waa cadyi, qolana waxay doonayaan kursigan ay u fadhiyaan qiimo kasta ay ugu kacayso. Waa kuu dhiibaya Axmedow, inaad mawduuca fahantaan baa muhiima. Garxajis qiimo kasta ugu kacayso kursiga inay ku fadhiyaan way samaynayaan. Habar Jeclana qiimo walba ugu kacayso, price walba oo kursiga ku imanaya Garxajis meesha uga saarayaan ta way samaynayaan. Laakiin halkee la tegaya oo labaduba u tartamayaan waa guri Awal iyo guri Arab wey. Codka Arabna mid la dhaylsan kara maaha, Awalna waaba kanla dee dubbaaba sitaayo cid baaban doonaya inaan maaragtay dhulka ka taago. Waay siide Axmedow.
Warni horta waad salaamantii dhammaantiin. Dee siyaasadda horta labada nin ee meesha ka hadlay midna colaad ma muujin. Markay Subeer Awal ka hadlayeenna way halka ay siyaasad ahaan ay Subeer Awal ka soo galaan baad moodaa inay sharax guud ay mariyeen uun. Tusaale, ninkii Habar Jecel halkan ka degay waxa uu sheegay in nimankaasi ay iyagu dhexdooda xaqsoor ka socdo oo Muuse iyo Maxamedba ay isqaybiyeen. Waa arrin wanaagsan. Garxajisna dhexdiisa wuxuu ku yidhi adigu baadidoonoo saddex madaxweyne oo Garxajiso isku xiga lama rabee oo weliba Habaryoonise Ciidagale wuxuu ogolow, iyaduna dood kale ahayd oo intaasubay ahayd. Subeer walla ma aha siidhi wale meel taagane, siyaasadda ayuu ku jiraa iminkadan laftigeeda. Xisbiga Kulmiye awnarka maanta mataqaanaa dee deegaan ahaan ku soo saaray ee awood saaray ee dhaqaale geliyey ee dee bacadka u taagnaa Subeer walba ah. Haddaba waxa weeye haddii siyaasaddu sida ay tahay maanta aynu qiimayno, ninka la yidhaha Xirsi iyo Maxamed Kaahin way kala nasiib badan yihiin. Waxa weeye ninka la yidhaahdo Xirsi dee waad aragto, isagu waxba ku soo waa jeegamaysigiisii waxba ku soo waa, maadaama madaxweynuhu musharax uu yahay, saasuu xisbigii isagu ku misgareey, waxba uma yaalaan. Ilaahay nasiibkiisa dee hadduu xisbi furtaba wuu iman karaa un wixii intaa ka dambeeyaan malaynaya. Garxajis dhexdiisa si cadaalad isku samaynaya isagay u taal. Laakiinse dee Subeer Awal dhexdiisa cadaalad way ka dhacday oo siyaasaddan dhisaynay baa waxay ahayd weligeedba in Ciise Muuse iyo Sacad Muuse ay koraan kursiga. Haddana waabanu sii mataqaanaa horumarino, waxaan ku wadnaa Baha Muuse niman la yidhaa inay iyagu majaraha noo qabtaan baabanu soo wadnaaba. Waa marka waa siyaasaddii oo sii fogaatay. Haddaanu soo laabto arrimaha axsaabtan maanta taagan, dee Maxamed Kaahini anagu aad buu nasiib badan yahay, tol wanaagsan buu la joogaa. Waxay ku yidhahdeen Maxamedow waxaan keena wax marinaa, wadatashi baa yaalla, xisbigii sidii uu ku iibaxayaan doon inaan aanu hawshaa u galno. Inuu ninkaasi farsadda taagan yahay oo u baahan yahay in la dhiso waanu aragnaa, laakiin halkii aan wax marin lahayn anagu kabeel ahaan ma garanayno. Taas annaga nagu adkaatay. Su-aalaha qaarna adig ku yaallaan, qaarna musharaxa iyo deegaankiisay u yaallaan. Marka qodobkaas waa kaa, xisbigu dib buu isugu noqonayaa, waxaana gelayaa hawshiisa sidii loo samayn lahaa itijaah cusub oo uu xisbigani ku noolaado oo uu ku jaan qaado oo uu lagu manaafacadsado mustaqbalka soo socda. Marka istaraatiijiyadiisu maaha agent xisbi u shaqaynaya axsaabta kale ama xisbi maata ahoo ay axsaabta kale ka adeeganayso. Dee horta hanaga dhigina, taas waa meelka dhac wey, arrintaa ma ogolin. Xisbigaasana halkaasu taagan yahay. Dee nimankaa kalena eedin nooga tegi mayso, siyaasadduna horta cadaawad ma laha. Su-aashu waxa weeye, haddii ay noqoto haddaba Subeer Awal muxuu ka faa'iidayaa xisbiga Habar Jeclo? Waan ognay horta cod ahaan soo far intaan ognay in xisbiga la yidhahdo siyaasaddu waa dhabar iska taabasho, ama habeen adoo joogaha lagula hadlo ama telefoona laguu soo diro, one time baa baasha la wada istaadhaa, halkay tegaysana in kaha ay ka xidhanayso waanu ognay. Taas waa biyo kama dhibcaan. Haddaba su-aashu waxa weeye, xisbi waliba sida uu siyaasaddiisa u iibgeynayo iyadu waa arrin kale oo challenge. Siyaasaddu colaad male joogto ah, laakiin dan joogto ah baa ka horeysa. Markaan anu musharax keenayo laba jeer soo celinayo, maxaan ka faa'iidayaa haddana isla situationku sidii uun yahay ee aan wax isbedela oo siyaasadda ku yimid xisbiga Wadani oo kale iyo qaab dhaqameedka uu mataqaana Subeer ula dhaqmaya ay tahay un isla tii, maxaa ku soo Codkaan soo celinaya maxaan ka faa'iidaya laftigeed? Waa su'aal. Muxuu iga gadaya aniga xisbigan hadday talaba noqoto, xisbiga Kaah ay noqoto, muxuu iga iibinaya? Iyaduna waa su'aal kale wey. Laakiin anu waxaan taaganay, war dad siman baynu nahay, beelo awood lahoo simanna waynu nahay. Annagu Subeer oo ladaan nahay, idinkamana cod yarin, idinkamana allaysan yarine, xisbigayga waanu soo dhisanaa, halkaasaanu taagannahay. Nin walbaba geedkaad gaadho midha ka gooso. War waan idin soo dhigay.
Waad mahadsantay. Waay, intaanan haddaba Garxajis soo gudbin, Arab oo iyaga laftooda de waxa weye guriga la tegaya. Siida 3 minute waxaad noo soo dhigtaa haddii aladma 9 noo soo dhig.
Okay, horta siyaasadda horta dhigo aad bay u qanaanaanaysa. Waxa weeyaan annaga laftirkaygu horta damac siyaasadeed hadda waa leeno laba jeeroo hore oo aan hindownay. Hadda ma filayo inaanu markan aan ku hindoobayno, oo waxaan u baahannahay annaga laftirkaygu dhiil siyaasadeed, waayo waxaan casharadii waanu barannay imika oo ma gelayno annagu dhiil aanan siyaasad wax aanan ku faa'iidahayn. Ninkan ina Kaahin baalki muxuu ahaa ina Xaashi Maxamuud Xaashi waxa uu noo hayaa horta dhiil macquul ah oo uu ku haban karaya Arab.
War dadka maxaa daadiyey?
Cabdiraxmaanna xukumad aanu wadano ayaa weeyaan. Marka horta isbeddel baa dhacay horta dalka dee markuu wadanka uu haysto, uu 5 sannadood haysto, isbeddel badan baa dhacaya. Laba may noqonaysaa marka inaanu annagu horta xisbigaas aanu helno guddoomiyenimadiisa oo aanu sanadkaa maanta horta aanu hal meel codkayga iskugu geyno oo aanu meesha Habar Jeclo mar labaad aanu wax gasho. Inkastoo mar hore aanu gashanayba aanan abaalkii helin, laakiin haddana waa reer la aamini karo inaanu horta mar labaad gashanno oo aanu xisbigaas la wareegno oo hadhow tola aanu ka sugno iyagana inay balhadbadaana siiyaan oo aanay nagu boodin. Iyo inaan xisbigaa Kulmiye oo aan isaga laftirkiisa tacar badan gashanayna, way dhici kartaa isbeddelka loo baahan yahay in xisbigaa lagu sameeyaa inuu annaga naga soo baxo oo la yidhaahdo hala dhiso oo markaa aanu halkaas kugu guusho. Laakiin waxaan horta anigu ogahay oo maanta aan hubaa in reerka sugayo meeshii ay intisaal ka helayaan qofkii maanta la imaada xisbigaan wax ka maanta aanu ka helayno gudoomiyenimo iyo inaynu dhisayo markayga ma waxaan ahayn horta kuma bahlaynayno, kuma gudagelayno waddadan iyo markii aan isla kastinay. Horta Cabdiraxmaan Ciri cid kasta oo qabto hadday noqoto maanta waxqabad dee beeshii ay hayeen ayaabuu ugu fiican yeyba. Marka horta xukuumaddiisa cadaaladdeeda ka dhacday iyada deetaasi kula shaksiyadiisa tahay, laakiin xisbiga Wadani mar horena waan ku hungeynay dee xirsi oo aan maanta codkii aanu keenayna aan keenin, taageeradii aanu keenayna aan keenin ayuu dee marka hore uu noogu wareejiyey xisbiga, isagoo aan lagu siinin haddana wax kaloo aan kusii sugno oo gudoomiye ku-xigeenka labaadna aan la siinin, ninka xabsa haddana ka dhigay. Haddana saasay tahay isbeddel buu dalka u baahnaa, waanu taageernay. Laakiin hadda waxa weeyaan waxaanu ku gelaynaa oo aanu xisbi ku taageerayna haddii qabyo tire positionka uu haystaa ay dhab noqoto oo guddoomiyenimadaas uu qabsado xisbiga Kaaf, waxaan u malaynaya inaan nafta duldhigayno oo aanu taageerayno oo aanan Wadani ka helin wax intijaahoo dee muhiim oo aanu ku taageerno kale. Marka nimankani waa nimanka horta nin cod 80 kuna waa nimanka saddex xisbi kula wareegay oo horta nin niman shar yar oo la dhayarsan kara maaha. Marka waxa weeye Ilaahay waa u barakeeyey. Halkan 100 iyo dheeraad annagoo haysanay oo u codayna oo codkaa la nimidna aanan weli ku helin halka. Markaas waxaan barakada marka laga.